Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 8 bishii toddobaad 2023. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan su-aal weydiiyo. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay: war miraayadda ay ummadda Soomaaliyeed iska dhex aragto waa miraayadee? Miraayadda ay ummadda Soomaaliyeed iska dhex aragto waa golaha shacabka. Golaha shacabka nin kasto ha lagu soo qaybiyo 4.5, 4.5, qof la arko qof baa ugu jirto. Marka miraayadda markaad hortegaysid, qaabkaada iyo sidaa u taalidaa ka fiirisaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa horta miraayadda aan iska dhex aragna annaga aan leenahay waa golaha shacabka. Waxaan rabaa golaha shacabka saaki maxaa ka dhacay? Markaad fiirisid wuxuu ku tusaa waddankan horta yaa u taliyo. Golaha shacabka aan isleenahay anaga waa sharci dejiye, waa sharcigeyna kii macnaha dhan keenayay, waa ninkii madaxweynaha maanta jooga keenay, madaxweynaha wuxuu keenay ra-iisul wasaare, waa kuwii ansixiyey. Waa miraayadda ay ummadda Soomaaliyeed iska aragto, waa baarlamaanka. Baarlamaankaan iska arkaynay maanta waxaa ka dhacay ma aragteen? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego marka waddankan baarlamaan wax liraa kama jiraan, aqal sare wax liraa kama jiraan, wax ra-iisul wasaare iyo wasaarad yirahda kama jiraan. Waddankan hal nina u taliyo, halkaas ninna waa Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Waddankan haddii ismasiini la bedelaayo asaa bedelaayo, haddii qof meel laga qaadayo asaa qaadayo, qof haddii tuugnimo lagu sheegayo asaa ku sheegayo, qof haddii lagu sheegayo inuu nin fiican yahay asaa sheegayo. Xasan sanad iyo bil iyo beriyo joogaa. Xasan waddankan intuu ka hadleeyey haddii dib loo aqriyo qof la arka waa fajiciye. Laakiin waxaan la yaabanahay, war baarlamaankaanow meeshaan 4 sanaa joogay, hal sano iyo bilo iyo beryo kaa baxeen, waxaa ku haray 2 sano. Sanadkan lagu dhex jira markaan ka tagno, war ninaa idinku tanaadooyo, ninaa xoolihii waddanka oo dhan qaatooyo, ninaa dhulkii dowladda iibsanooyo, war ninaa dadka masaakiinta dhacooyo, war nin asiga musuq maasuq jeebabka ku sito oo asiga dhanba musuq maasuq ka samaysan ayaa dad masaakiin oo wuxuu leeyahay musuq maasuqiin waaye. Qof kasta oo aad aragtid dadkan lagu dhegan yahay, 18-kan qofood oo lagu dhegan yahay waa aftirtir, waa dad laga dhigay tuugo oo lagu shaqaysto waaye, oo maantana dadka la tusaayo. Kuwa maanta la keenahoyna sidoo kale loo tusooyaa. Waxaan rabaa example yar inaan idin siiyo. Horta Xasan Sheekh waddankan inuu asiga ka taliya idin sheegaa. Waxa boos la bedelay, waxa boos dad laga qaaday, asigaa ka qaaday. Intuu keensadana waa inta dhagaxa u tuuri jirtay iyo inta asiga la shaqayn jirtay iyo inta daba soco jirtay waaye. Kulligiis waa eeyahooda, waa eeyihiisa waaye, waxa daba soco jiray waaye. Example yar markaa idin siiyo, wasaaradda maaliyadda maxaa ka dhacay? Cid kastaa og. Habeen horaata jimcihii maxaa dhacay? Wasiirka maaliyadda wuxuu shaqo joojin ku suubiyey laba nin. Labadaas nin 2 bilood ka hor ayuu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas nin oo soo magacaabayo waa niman ardadiisa ahaa oo jaamacadaha iyo simad iyo waxyaalahaas kala soo shaqeynaya waaye. Waa niman ku takhasusay si wax loo xado. Wasaaradda maaliyadda oo keensaday si ay systemka oo dhan u qaldaan oo lacagihii ay ayaga qaataan dad masaakiiniin ee biri qoorta loo geliyo, lacagtaasna dadkaas lagu xiro. War hadda dadka xiran oo maanta xiran waxay u xiran yihiin ma oga ilaah iyo hadda. Dadka baxsaday waa loo far muuqaaliyey, waxaa la yidhi waa nii la xiri rabaa, ka carara waddanka, waa ka carareen.
Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida, waxaa laga rabaa, war annaga inuu Xasan Sheekh nagu mashquuliyo musuq maasuq aan qabanaynaa, habarta maskiinta ee derbiga joogto canshuurta laga qaadayo, ninka maskiinka oo dhulka xaaqayo lacagaha aan ka soo qaadno inaan jeebka ku shubano maaha. Xasan Sheekh muxuu sameynayaa? Xasan Sheekh wuxuu sameynayaa wuxuu asiga rabo oo caawa markuu seexdo kusoo dhacaan biri subax hore ka sameeyaa. Cid gacanta ka qabanaysana male. Waxa gacanta inay ka qabtaan la rabay, Xasan Sheekh run u sheegaan la rabay, waa baarlamaanka. War dignity ma leedihiin miyaa baarlamaanow? War dadnimo ma idinku jirta miyaa? War maxaa tihiin? Ninaa xoolihii waddankan jeebka ku shubanooyo, hortiinow kula shubanooya, idinka waa ka qadooysiin, indinitaan lagama siiyo. War waxaa la rabaa meeshaan dadnimo inay timaado. War waxaa loo baahan yahay dadnimo in la iska raadiyo. Waad u jeediin wasiirkii gartay labadii ninoo amarka ka diiday oo mushaarka dadka shaqaalihii ka daahiyey, markuu shaqo joojin ku suubiyey, ra-iisul wasaarihii asiga way wacdeen habeenka Jimcaha ahayd. Waxaa la yidhi shaqada inaad ka tagtid, inaad nimanka soo celisid. Marka aniga waxaan islahay wasiirka waa nin shaksiyad leh, maadaama doctor lagu sheegooyo, waa nin shaksiyad leh, shaksiyaddiisa ma iibinayo. Wuxuu gaaray go-aan waa gaaray. Waxaan ka xumahay in lagu amray inuu nimankii soo celiyo, apologize la bixiyo. Waxaan rabaa wasiirka inaan u sheego tanoo kale hore u dhacday. Waxaa sameeyey wasiirkii waxbarashada, nin Xawaad loo ahay. Jaamacadaha dadka wax ku bartaan quality-deeda ma fiicno yiri, si dadka wax loo baro si fiican maaha. Ninka Xasan Cali Khayr leeyahay iyo Farmaajo ku dhegeen. Waxaa la yidhi raaligelin ka bixi, apologize ka bixi. Markuu apologize ka bixi, raaligelin ka bixi, shaqadaa laga raacdeeyey. Adiga hadda shaqada waa laga raacdeynaa, wasiir, hadda shaqada waa laga raacdeynaa. Waxaa kuu wanaagsaneed inaad sharafta ka jirtid labadaa nin ee bannaanka joogaan. Hadduu adig ku raacdeey kabacdi hadduu rabo ha soo celiyo. Way iska caddahay, Xasan Sheekh Maxamuud keligiisaa waddankan u taliyo, laakiin ninkii hunguri qaadayo oo dulligaas inuu ku noolaada rabo, Xasan Sheekh haas ka hoos fadhiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaatiin Xasan Sheikh sanad iyo bil iyo beryo joogaa waddankan, dhibaatooda uu geliyey ma malay kartid. Nimankii la dhahayay Al-Shabaab waa macnaha wuu nagu sii diray le, dadka kusii diray, shacabka kusii diray. Hadda waxaa la yidhi meel kastay ka qaadooyaan. Hadda amaray soo rogeen iskuullada Xamar ku yaalla iyo meel kasta iyo jaamacadihii inay lacag bixiyaan. Wixii way kasii dartay. Xasan intaas kuma ekaanine, haddana wuxuu soo dhigtay ummadda xoolaheedii, dhulkii oo dhan waa muraadeeyey, wax kasta waa gatooyaa. Waana og yahay maalintii lagu wareejinayey xilka oo Farmaajo ku wareejinayey, Farmaajo wuxuu yidhi waxyaalihii aan kaa qaaday aada ii dhiibtay qaarna waa dhameeyey, qaarna dhexay joogaan, laakiin dhulka sidaad iigu dhiibtay haltaa kama ka bedelin. Meeshaas Farmaajo waxaa ku caddaatay inuu gob gob dhaliyahay. Macnaha labada nin markii laysu fiiriyo, inuu maanta Farmaajo nin Soomaali oo xaqiiqo ah oo biyo aan la marinin inuu Farmaajo yahay. Waa markaa loo arko, loo fiiriyo dhulkii markuu ku wareejinaya, wuxuu dhulka sidaad iigu dhiibtay wax aan ka bedelay haba yaraatee male. Marka ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo qaldi ha galo, laakiin Farmaajo in loo aayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo campaign loo sameynooyo oo Xasan Sheekh u sameynooyo, ummadda Soomaaliyeed taas horta ha ogaato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ani waxaan ka mid ahay dadka daba iyo dacal ku dheganahay, laakiin maanta meeshii waan ka tuurnay. Kaali soo noqo inaan aniga ma keeni karno. Ragnimadiisa hadduu ku soo noqonayo, welcome. Laakiin waxaad ogaataan ninkii beenta iyo barjaha iyo waxyaalo aan loo baahnayn iyo hadalla aan laga fiirsanin meelaha kaga hadli jiray waa ninka dadka ummadda Soomaaliyeed maanta boobayo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waaye ninka dadka ummadda boobayo waaye. Waa ninka Saabey meesha uga raacdeeyey. Waxbuu og yahay systemkan oo 10 sano ku dhex jiray, waxbuu og yahay labada nin oo keensaday iyo Saabey inay isla tilaabo qaadi karin oo ogaay Saabey. Marka wax meesha looga buriyey ma aha. Saabey asaa soo tababaray Xasan Sheikh, asigaa keenay. Saabey gacantiisa midiguu ahay, wiilkiisoo kale u ahay. Saabey ninka shanta macnaha nus malyan uu ku bixiyey inuu Cabdiqaadir Cosoble kursiga laga rido oo asiga soo galo, asiga meesha hadda joogo oo agaasimaha asigaa keenay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu meesha ninkan uga wadi wax waaye, ninkan wax kastoo fahamsan yahay, wax kastoo og yahay. Labada ninood keensanaysid wasaaradda maaliyadda ha kula dhacaano. Marka wasiirka maaliyadda waxaan leenahay annaga mas-uul ayaad biri ka tahay, hadda asaaba ku raacday doonay, laakiin mas-uul ayaa ka tahay, ogow. Waxaan kaloo rabaa hanti dhowr, labada hanti dhowr inaan u sheego. Saabey nimanaa ka sarreeyey, Jacfar iyo Baylaa ka sarreeyey iyo agaasimayaal kale. Kuwaas 41 milyana kugu maqan iyadoo loo waddanka ka tegey. Waxaa nimankan kale Saabey oo meelaha loo warwareejinayo oo nimankaas waxay qaateen iyo waxay cuneen iyo lacagtii intii la waxay maxaa loo sheegi la'yahay? Ogaada marka waxaa idin sheegaya waxa waaye, Saabey meesha wax kale loogama raacdaynin. Waxaa looga raacdeeyey oo dembigan loogu soo ogay labadaa nin oo keensaday oo rabo inuu ku dhaco wasaaradda maaliyadda xoolaheeda oo dhan oo ku dhaco uu rabo ayuu aawadeeda loo raacdeeyey. Waxaad ogtihiin gabartii bangiga xisaabiyaha guud ka ahayd ee 30-ka sano kasoo shaqaynaysay ee shaqayaqaanka ahayd, shaqada waa ka qaadiyey. Marka Xasan waa nin u soo dhigta waddankan inuu xaalufiyo. Waxaad ogaataan, aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan waa daba soconnaa. Taaka alla taakadow qaado iyo waxyaalaha uu haysto, famiilkiisa say wax ugu qoran yihiin iyo howlaha ay qabtaan iyo sida ay yihiin, wax la dhaafi doono ma jiri doono. Xasan asaa ku dambaynayo dhibaatada. Xasano waxaan ku leeyahay, khayaamo aa loo wada jeedaa. Ageska aan ku jirna annaga age wax lagu xadar lama joogo. Age ilmahaada aad ku kharibtid ma joogtid. Ilmahaada shaqaa la baraa iyo xooggooda inay cunaanaa la baraa ee lama baro. Naagaha masaakiinta ee masaajidka markaa ka hadlaysaa leedahay nyaanyada gadayso, naagta masaakiinta oo kan waxa dhagax soo jibinayo bababababa. Hawshaad ku jirtidna waa soo sheegay, hawshaad ku jirtidna war Ilaahay u noqo, Xasan oo Ilaahay u noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.